Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray qasbiga waxaa loo yaqaana ama dhaca. Axkaamtii uu lahaa ayaynu ku jirnay. Xukunkii 10aad ayay halkan noo gelayaan oo cashara khaldu lmaqsuubi bigayrihi, waa shaygii la dhacay oo wax kale lagu daro ama lagu qoosho. Ida ikhtalata almaqsuubu, shaygii la dhacay markuu ku darsamo bigayrihi wax kale, ow khulita ama lagu khaldo oo lagu daro, waadeegiya fa in amkana hadday suurto gasho tamyiizuhu in laga soocaa, wajaba daalika kaasi waa waajibaya cala alqaasibi ninkii dhacay, wain shaqa caleyh haba ku adkaadee. Wain lam yumkin haddaanay suurtogelaynin tamyiizuhu ka soocitaankiisu, faqad tacadara waxaa suurtogeli waayey radduhu celintiisii abadan weligiiba in la celiyaa waa suurtogeli weyde. Fa ashbaha taaliba wuxuu shabbahay wax dhintay oo kale. Falilmaaliki ninkii lahaa waxa u sugnaaday markaa taqriimuhu inuu ka magdhowdo bedelahu shaygaa beddelkiisa oo min mihlin aw qiimatin, ama shay mithliya hadduu mithli yahay, ama shay qiimihiisa inuu ka hadduu mutaqawim yahay, cala anaxwi aladii calimta noocii aad soo ogaatay. Walilkhaasibi kii dhacay waxa u sugnaaday an yuctiyahu inuu ka siiyo min almakhluudi kaa laysku daray inuu ka siiyaa buu leeyahay. Waa in khaladahu hadduu ku daray bijinsihi shay la jinsi ah, oo wakaana almakhluutu bihi kan lagu darayna miluhu ahaado, wakaana almakhluutu bihi milahu isagoo kale u ahaado, aw ajawda minhu ama mid ka fiican. Fa in khaladahu hadduu ku daro biaqala minhu mid ka yaroo ka hooseeya, falaysa lahu daalika arrintaas uma sugnaan inuu ka siiyo ilaa in radiya almaaliku bihi nin kalihi inuu ku raalli noqdo mooyaane. Waxay leeyihiin culimmadu shaygii la dhacay hadduu ku darsamo wax kale, masalan raashin buu ahaa, raashinkii raashin kale ayuu ku darsamay ama waa lagu darayba, haddii ay suurtagal tahay in la kala soco oo ninkan wixii laga soo dhacay inta gaar loo soco gaar loo dhigo, arrintaasi ninkii qaasibka ahaa ee dhacay way ku waajibaysaa, walow haba ku adkaato oo haba ku hawl badnaatee, waa inuu kala sooco dabeetana uu ku celiyo ninkan wixii uu ka soo dhacay. Haddaanay suurtogelaynin oo masalan dee bariis iyo wuxuu isdhex geliyey, ama yacni wuxuu isdhex geliyey harakoa iyo digir buu isdhex geliyey, ama cambuulo waxaa qoblos u yaqaano, ama qamadi iyo wuxuu isdhex geliyey heedoo kale, waxyaalo isku dhow buu isdhex geliyey, way isku walaaqmeenoo way isku mulaaqmeen, ma kala saari karayo. Mar haddii aan tamyiis iyo kala soocidi aanay suurtogelaynin, shaygaas inuu celiyo, shaygii uu soo dhacay inuu celiyo ninkii lahaa ku celiyaa waa cudurtooday oo ma suurtogelaysa weligeedba. Waxaanuu la mid noqonayaa shaygii la soo dhacay oo dhintay oo kaluu la mid noqonayaa. Mar haddii waxaa lagu daray aan laga sooci karaynin, shaygii uu dhacay celintiisii waa suurtogeli weyday weligeedba oo shay dhintay oo kale ayaa laga soo qaadaya. Ninkii markaa lahaa shaygan ee laga soo dhacay wuxuu leeyahay ninkan inuu ka magdhowdo hadduu shaygani mithli ahaayo waxyaala la miisa ama la miisaamo uu yahay, dee mithligiisiiyo intii oo kale waynu ka magdhowdaa. Hadduu shay mutaqawim ahna qiimihiisii waynu ka magdhowdaa sidii aan soo tilmaannay. Waxa kale ay leeyihiin haddii waxanuu ku daray wax la midoo la jinsiya uu yahay, welibana mid la mida ama mid ka sarreeya uu ku daray, qaasibkii waxa u sugnaaday inuu yidhaha kanuu wax ka qaado. Masalan bariiskan caadigaabuu ayuu dhacay, bariis kaleo wuxuu ku daray kan basmatiga ayuu ku daray, ama baasarcaaba aynu dhahna ayuu ku daray. Ogobay kanuu ku daray baaba ka sarreeya amaba waaba la midba. Waxa uu leeyahay inuu ninkii qaasibkaa yidhaahdo bariiskaagii dee mid ka wanaagsan baan ku daray ama mid la mid ahe, Dee intii kiilooyeed lahayd halkaa ka miiso. Hadduu laakiin mid ka yaroo ka hooseeya uu ku daray, oo masalan kii booshcadda aynu odhan jirnay aan macnaha badan lahayn ayuu ku daray, marka arrintaa ma lahoo, le'annu xaqiisii wax ka yar buu siinayaa. Ninkii maaligga ahaa ee laga soo dhacayo shaygan lahaayoo ku raali noqdo mooyaane, shaygiisii shay ka hooseeya ama ka yar haddii lagu daray, in la yidhaha kaa u qaado xaq looguma leh. 11, xukunka 11aad waa raddulmaqsuubi, shaygii la dhacay celintiisa, wain tadarara alghaasibu, kii dhacay haba ku dhib mutee. Calimnaa waxaan ogaanay ana alwaajiba, shayga waajibka cala alghaasibi ka dhacay, waa raddulcayni almaqsuubati fawran, cayntii uu dhacay waa inuu si degdega u celiyo. Wa annahu laa yabra'u min alithmi, waxaa kale inuu soo ogaanay inaanu dembiga ka bari noqonaynin, wa cuhdati damaani, iyo damaan iyo magdhow in lagu og yahay, ilaa biraddi, celin mooyaane. Falow kaana yataratab, hadday ka ratibmaysa calaa raddihi, celintiisa, alcayn almaqsuuba, cayntaa la dhacay uu celinaya, dararun baaliqun bihi, dhib aad u xeel dheeray hadday ka ratibmayso, kullifa bihi, waa lagu kelifayaa taa. Walaa yultafatu, la daymoon maayo, ilaa maa yanaalu, waxa gaadhayo, min dararin dhiba, li'annahu daalimun, waa daalim, wa mutacadin, iyo mid ku xadgudbay, biqasbi dhaciisa. Falow khasaba khashabatan, hadduu loox dhaco, fa wudicad la dhiga fii binaa'in, dhis, aw safiinatin, ama doon, wajaba nascuhaa wa radduhaa, waxa waajiba in laga soo saaro, laga soo siibo oo ninkii lahaa lagu celiyo. Wain tahadama albinaa'u, dhisku haba dumo, ow gharaqat isafiinatu, doontu haba qarqoontee. Wayalzamu alghaasiba, waxaa ku waajibaya arshu naqsi, nusqaanta kabkeedaa ku waajibaya, lilmaqsuubi minhu, kii laga soo dhacay uu kabka siiyo, walisaaxibilbinaa'i aw isafiina, kii dhiska ama doonta lahaana nuqsaantii waa inuu u magdhabaa, in kaana hadduu yahay hayra alghaasibi, qaasib midaan helin, wayajhalu qasba, qasbigana uu ka jaahil yahay. Kamaa yalzamuhu, say ugu waajibayso, ujratu lmithli, shayga la midkaa mushqaayadiisa, in kaana limithlihaa ujra, haddii looxaasoo kale ama shaygaasoo kale mushqaayad leeyahay. Fa in kaana yataratab, hadduu ka dhalanayo calaa raddihi, celintiisa, halaaku aadamiyin macsuumi dam, qof aadami oo dhiiggiisu ilaashan yahay ayaa ku halaagsamaya, aw xayawaanin muxtaram, ama xayawaan xurmo leh, ay hayru ma'muurin biqatlihi sharcan, midaan sharciguna farin dilkiisa, wayajuusu tamallukuhu aw xiyaasatuhu, in la milkiyo ama in la haystaa ay bannaan tahay, aw itlaafi maali muslimin, muslim maalkii baabiintii ayaa ka dhalan, aw dimiyin, ama gaalada ay nagula joogta ammaanka, fa innahu laa yajibu raddu, celintiisu waajibi mayso. Fa yucdalu waxaa loo ama fa yacdilu wuxuu u weecanayaa, ama fa yucdalu waxaa loo weecanaya ilaa tadmiini albedeli, bedelkii in laga magdhowdo, bedelkaasoo min mithlin, shaygii la midka haya, aw qiimatin, ama qiimihiia. Waxa uu leeyahay sheekhu, xukunka 11aad waxa weeye shaygii uu soo dhacay qofkii inuu celiyo, walow haba ku dhib mutee. Waxaynu soo ogaanay oo qasbiga qaybihiisaa hore markaynu ka hadlaynay aynu soo tilmaannay waajibku inuu yahay wax qofka wax dhacaa inay waajib ku tahay cayntii iyo shaygii uu dhacay inuu si degdega u celiyo. Waxa kaloo aynu soo sheegno, inuu ayana soo tilmaannay inaanu dembiga markuu qofku wax dhaca dembi buu ku sugan yahay. Waxa kaluu ku sugan yahay cuhdatu damaanoo dee magdhow baa lagu ogyahay, shaygaa magdhowgiisa inuu saaran yahay baa lagu ogyahay. Dembigaa wuxuu kaga bari noqon karaa ku ogaanshaha damaanka lagu ogyahay, wuxuu kaga bari noqon karaa biraddi, celin uu shaygii qofkii lahaa ku celiyo. Hadday haddaba ka dhalanayso celintaa uu ku celinayo shaygan uu soo dhacay ninkii lahaa darar iyo dhibaato baaliqa ah oo xeel dheere hadday ka dhalanayso, waa lagu kelifaya. Waxaa leeyahay wax kasta ha kaa soo gaadhaane, shaygaa ninkii aad ka soo dhacday ku celi. Waxa dhibee soo gaadhaysana lama eegayo, li'annahu isaga ayaa daalima oo mutacadiya oo xadgudbaah oo qasbiga iyo dhaca ku sameeyey. Masalan waxay yidhahdeen loox weyn ayuu dhacay, guri buu iskaga dhistay, halkanuu markaa raabdarkii iyo kii dhexe ee hayey Ama tiirkii dhexe ayuu ka dhigtay, amaba yacni xeeb bay haydoo loox weynoo halkaa ninuu yaalla ayuu doonuu samaysanayay, intuu ka xoogay ayuu dheegga kaga sameeyey. Waxa waajiba in laga soo fujiyo gurigaa, in qorigaa laga soo saaro. Doontaa baddaba ha dhex taagnaatee qorigii in laga soo fujiyaa waajiba, walow aqalkaasi ha isku fadhiisto, walow doontaa biyuhu intay galaan ha degto oo ha qarqoonto, la eegi maayo. Waa in ninkani wixii uu lahaa laga celiyaa. Wax kastoo dhiboo isaga ka soo gaadhaysana isaga ayaa u badheedhay. Weliba looxii uu gurigan ku dhisay iyo uu doonta geliyey hadday nuqsaani ku timaaddo, qiimihiisii uu nuqsaamo ama wax ka googooyeyna, ninkii uu ka soo dhacay nuqsaantaana waa inuu magdhabaa. Kii dhiskan lahaa iyo kii doontan lahaana hadduu masalan looxuu soo dhacay kaba iibiyey nin kale, oo haddii aanu kan qaasibkaa dhacay doonta lahayn, guriga haddaanu isagu lahayn ee cid kale leedahay doontaa iyo guriga, kan guriga iyo doonta leh ee qorigan qasbiga gashadeen aanu ogeyn ninkan inuu soo dhacay, ee nin caadiya buu moodayo, waabuu ka iibsadayba ama wuu siiyeyba, isagana wixii nuqsaan soo gaadha gurigiisa iyo doontiisa waa lagu leeyahay. Hadduuse isagu leeyahay guriganuu geliyey iyo doontanuu geliyeyba, hadduu isagu isa leeyahay, dee wax loo soo qaadaya ma jireen, ninkan uu ka dhacay un wixii nuqsaan soo gaadhay hala siiyo. Hadduu gurigan iyo doontanba cid kale leedahay, laakiin uu ogaa ninkani inuu soo dhacay, looxan uu ka qaadanayo meesha gashanayay, isaga waxba loo magdhabi maayo, markaa doontiisiyo gurigiisu hadumaan. Waxaa kaloo waajibaysa ujratu mithl. Looxaasi haddii uu xogay mushqaayadii ay ka soo bixi jireen, oo kaba soo qaad waxbaa lagu xamaali jiro, meel baa la dhigi jiro, waxbaa lagu xamaali jiray, oo maalintii waxbaa ka soo bixi jiray, oo doonyaha yacni dekadaha yaryar bay haayeen. Looxii noocaas abdalla waxaa leeyahay maalin walba muxuu ku soo saari jiray? Dee maalin walba waxaan ku heli jiray $20 iyo $30. Imise cishuu haystay? Intaana ugu dhufta baa la leeyahay. Laakiin looxu hadduu loox halkaasun iska yaalloon mushqaayadi ka soo bixin hadduu ahaa, dee waxba mushqaayad markaa loo soo qaadi maayo, ila marka hore waxba muu soo saari jirin. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, haddii yacni gurigaa marka looxa laga soo saaro iyo doontaa marka laga soo saaro, ayada hadduu gurigiisu ku dumaye, hadday xoolihiisi ku baaba'ayaan iyo wax kasta hadday kasii noqonayaan la eegi maayo. Laakiin meeshii doontii waxa saaran aadamiyun macsuumu dam, qof aadamiyahoo dhiiggiisu ilaashayay baa saaran, xayawaan xurmale baa saaran, adhi la dhoofinaya baa saaran, geel la dhoofinaya, lo' la dhoofinaya baa saaran. Xayawaankuna sidaynu safiinaaba ku soo marnay waxay u qaybsaa muxtaram iyo khayru muxtaram. Wa khayru lmuxtarami sita waa kiina odhanayay. Kaan xurmada lahayni waa lix. Qofka taariku salaadkii xurmo ma leh, eyga dadcunka ahina xurmo ma leh, doofaarkuna xurmo ma leh, qofka zaanulmuxsanka ah ee isagunaysana xurmo ma leh. Kuwayaalaha aan xurmada lahayn iyo waxyaalaha fawaasiqda ah xilli iyo xaramkaba lagu dilo, ee dee ay markaa xabeesadu ka mid tahaye, jiirku ka mid yahaye, waxyaalaha xilli iyo xaramkaba lagu dilo xurmo malo, sharcigaa faray in la dilo. Markaa xayawaan xurmale baa saaran oo la yeelan karo, ama xiyaase iyo qofku milki ma gale, laakiin wuu haysan karaa. Ama waxaa ka dhalanaya qof muslima baa xoolihii gurigan ku hoos jiray ama doontan, ama qof dimiyahoo gaaladaa markaa dee maganta inagula jooga ah, markaa in la celiyaa waajibi mayso. Qofkaa kale xoolihiisaa la ilaalinaya, bini aadmigaa kale ayaa nafdooda iyo xoolahooda la ilaalinaya. Markaa waxaa loo weecanayaa uun in qofkii laga magdhowdoo la yidhaha shaygan hadduu mithli ahaana miligiisi oo kale keen, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisii keen. 12. Ikhtilaafu alghaasibi waalmaqsuubi minhu, kii dhacay iyo kii laga dhacay oo isku khilaafa. Qad yaqacu alikhtilaafu inuu dhaca la arkaa bayna alghaasibi waalmaqsuubi minhu fii umuurin arrimahiya. Waaxid talafu lmaqsuubi wa baqaa'uhu, inuu shaygii dhintay iyo inuu joogo. Kaan yaddaciya alghaasibu waa inuu sheegta kii dhacay ana alcayna almaqsuuba, shaygii la soo dhacay, qad talifad inay dhimatay, fa calayhi badaluha, beddelkeedii lagu leeyahay. Wayaddaci almaqsuubu minhu, kii laga soo dhacayna wuxuu sheeganayaa annaha laa tasaalu qaa'ima cinda, yacni inaanay ka suulaynin shaygii mid agtiisa taalla, fa calayhi radduha, soo celinteeduna ay markaa waajib ay korkii saaran tahay. Fasaxiixu annahu yusadaqu lghaasibu baa biyamiinihi loogu rumayn, Waa liixtimaali sidqihi, waxaa suurtagala inuu run sheegayo, wa cajzihi, iyo inaanu markaa waxaa suurtagala ka caajis yahay can iqaamati albayin calaa dacwaahu, dacwadiisa inuu markhaati u soo taago. Id ilghaalibu sida badani cadamu lbayina, waa inaanay markhaati jirin cala talafi. Fa idaa lam yusadaq, haddaan loo rumaynin, addaa daalika wuxuu keenaya ilaa takhliidihi fi lxabsi, in xabsiga lagu waariyo un. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto, harima lilmaaliki, wuxuu magdhabaya almaqsuuba, wixii la dhacayoo bedel almaqsuubi, shayga la dhacay bedelkiisa oo min mithli aw qiimatin cala lasaxi. Waa licajzi lmaaliki, maaligii baa kari waayey can ilwusuuli inuu gaadho ilaa cayni maalihi, xoolihiisa lafdiisii, biyamiinilkhaasibi, khaasibka dhaartiisa ayuu ku gaadhi waayey. Halkan waxay inooga hadlayaan sidii caadadii fuqahadu intii garsoorka caqdigaa marka laysku qabto bal sidii loogu kala saarayay, ama arrintaa kan caqdiba maahae arrintaa dadkaa dhex martay sidii loogu kala saarayey. Waxaa la arkaa inuu ikhtilaaf yimaado qofkii dhacay iyo kii laga dhacay arrimo. Kow, mar waxay isku qabsan karaan shaygii inuu dhinto iyo inuu joogo, oo ninkii dhacay wuxuu leeyahay shaygii aan kaa dhacay waa kii dhintay, dee waxaad igu leedahay hadduu mutaqamiyana qiimihiisa, hadduu mithli yahayna isagii oo kale inaan ku keeno. Ninkii laga dhacayna wuxuu leeyahay maya, shaygii waad haysaayo waa qaa'ima cindak, agtaada ayay markaa taallaaye, ii soo celi buu leeyahay. Halkaasaa laysku haya, maxkamaddii baa laysla tegey, wax markhaatiyo caddaynana lama hayo. Waxay leeyihiin saxiixu waxa weeye ninka qaasibka unbaa loodhanayaa ku dhaaro inuu shaygii dhintay aad dhacday ku dhaaro, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu run sheegayo, markhaatina aanu haysanin oo dacwadaa inay dhintayna aanu haysanin. Sida badanna dee shaygu markaa uu dhimanayo waa inaan markhaati loo samaynin. Haddii loo rumayn waayo o la dhaarin waayona maxay keenaysaa? Dee in la yidhaa xabsiga un la geliyo o la yidhaa intaad shaygii keenayso waad xidhnaanaysaa un, weligiiba xabsiga unuu ku jira. Markaa waa in la dhaariyaa. Dabeedna markuu dhaarto dee magdhow buu bixinayaa oo shayguu dhacay beddelkiisii oo ama mithli ama qiima buu bixinaya cala lasaxi. Maxaa yeelay ninkii dee maaligaha mar haddaanu cayna maalihi heli karaynin oo biyamiin ilqaasibi aanu ku heli karaynin, taasu waajibkiisu weeye. Ba qiimati almaqsuub, waxaa la isku hayaa shaygan la dhacay qiimihiisa. Wadaalika waxa weeye, wadaalika yacni wuxuu jeedaa annahum ittafaqa calaa talafi, dhimashadiisa way isku waafaqeen, walaakinahum ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen fii qiimatihi, qiimihiisa. Faqaala almaaliku wuxu uhi qiimatu 1000 weeye, wa qaala alqaasimu wuxu uhi qiimatu 800, waa 800. Sudiqa alqaasimu biyamiinihi, kan qaasibkaa baa loo rumayn, dhaartiisa loogu rumayn, lianna almaalika yaddaci calayhi ziyaada, ziyaado ayuu ku sheeganaya calaa ma ittafaqa caleyhi, waxay isku waafaqeen wax ka dheeraada. Faqad ittafaqaa fii qowlihima fi lmithaali almadkuuri calaa 800, 800 way isku waafaqsan yihiin. Wakhtalafaa fi ziyaada, labadaa boqolee dheeraadkaa bay isku khilaafsan yihiin. Falmaaliku yaddacihaa, kii lahaa wuu sheeganaya, waalqaasibuna yunkiruhaa, qaasibkiina waa diidaya, waalasluna waa baraa'atu dimmatihi minhaa, inay beri ka tahay. Fayakuunu alqowlu lmusadaqu qowluhu biyamiinihi, qaasib qowlkii ayuu noqonayaa, isagaa lagu dhaarin. Fa idaa qaama almaaliku bayina calaa ana alqiima akharu, inay ka badan yihiin mima qaalahu alqaasimu, sumicad bayinatu, waa la maqli. Wa kullifa alqaasimu aziyaada baa lagu kalifayaa calaa ma dacaahu, waxa uu sheegtay, yacni ka ziyaadaa, calaa ma dacaahu wuxuu sheegtay ilaa xaddin ayaa markaa ziyaadaha lagu kalifi, laa taqdacu lbayinatu, aanay jaraynin biziyaadati caleyh wax ka dheeraada, bian tujawiza ziyaada, inay bannayso, ama tajuusu ziyaadatu calayhi wacadamuha, ama bian tujawiza inay bayinadu aziyaadata calayhi wacadamiha inay bannayso. Kaan tufiida albayina, waa inay faa'iidayso ana qiimatahu masalan 1000 aw 900, maca ixtimaali iyadoo ay suurtagal tahay an takuuna aksara aw aqal, inay ka yartahay ama ka badan tahay. Qodobka labaad waxaa laysku hayaa shaygan la dhacay qiimihiisii. Shaygii inuu dhintay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yahay qiimihiisii. Ninkii shaygan lahaa wuxuu leeyahay qiimihiisu waa kunaysii, kii qaasibkaana wuxuu leeyahay mee 800 buu ahaa. Qaasibkuunbaa lagu dhaaranayaa ninkaa dhacay inuu 800 shaygan qiimihiisu ahaa, le'annahu ninkan maaligahay ziyaadiya dheeraad buu ka sheeganayaa waxay isku khilaafeen. Oo masalan waxay isku waafaqsan yihiin 800 way isku waafaqsan yihiin, laakiin maaligiina 200 oo ka dheeraada buu sheeganayaa. Qaasibkiina waa diidaya, wuxuu leeyahay mee labadaa iguma leeyahay, siddeeddaasumaad igu leedahay. Qaasibkaa markaa munkirahoo diidan, Asalkuna waa inay dimadiisu beri ka tahay arrinta qowlka loo rumaynaya. Marka waa qowlulqaasib baa la odhanayaa ku dhaaro. Hadduu laakiin keeno ninkii maaligaha bayine iyo caddayn buu keenay, shaygaasi inaanu 800 ahayna uu ka badnaa ayuu keenay, bayinadiisa ee markhaatigiisa waa la dhegaysanayaa. Qaasibkana waxaa lagu kalifayaa markay markhaati dee sugani uu meesha ka dhaco, siyaadadaasaa la odhan bixi waxa uu sheegtay ka siyaadada ah. Ilaa xadkeebaa la odhanayaa bixi? Ilaa xad aanay bayinadu jasminaynin oonay jaraynin wax ka dheeraada, oo bimacnaa intaas waa yahay, waana ka yar badan karaa, waana ka yar hoosayn karaa. Halka ay markaa bayinadu aanay jaraynin inuu ka badan yahay ee ay suurtagal tahay inuu kana bato kana hooseeyo, intaasaa ayaa laga qaaday. Masalan bayinadu waxay leedahay qiimihiisu waa 1000 ama waa 900, waa meelaha 800 uu sheegaya maahee, laakiin annagu markhaati waxaanu ka nahay 1000 iyo ama 900 meelaha inuu ahaa. Waana suurtagal oo dee ma laha yaqiin uma leh, waa intaasuun ee waxay leeyihiin 1000na waa noqon karaa, 900na waa noqon karaa, dee kunkaasunbaa laga qaadaya markaa oo la leeyahay bixi. Jim sifatu lmaqsuubi wa qadri. Halkanna waa iyadoo laysku hayo shayga la dhacay sifadiisii ama qadarkiisii. Kaan yaddaciya almaqsuubinu kii laga sheegay laga dhacay wuxuu leeyahay ana daara almaqsuuba kaanat matliya maalan, way rinjiyaysnayd. Wayaddaci alqaasibu annaha lam takun kadalik, sidaa inaanay ahayn ayuu sheeganaya. Ow yaddaci lmaaliku wuxuu sheeganayaa ninkii lahaa annahu qasabahu 20 qamxan, 20 ridlan qamxan, 20 rodoloo qamadiya inuu ka dhacay. Wayaquulu alqaasibu wuxuu leeyahay bal 10 ardaal, maya 10 rodol bay ahayd. Wanaxwi daalika iyo kaa wixii la midoo min alikhtilaafi, iskhilaafa fi lqadri la isku khilaafa, aw isifa alatii hiya sifatu ziyaada, sifa ziyaado keenaysa ah. Falmusadaqu ka loo rumaynaya huwa alghaasibu biyamiinihi fi dalik, qaasiban baa la odhan ku dhaaro, liannahu huwa aladii sayaqram, waa ka magdhabaya. Walaslu baatu dimatihi, dimadiisu inay beri tahay wey asalku, wahuwa munkirun lishaqliha, dimadiisa waxaa markaa inay markaa mashquul ku tahay ay ku raran tahay ayuu diidaya. Falqowlu qowluhu biyamiinihi, qowlku waa qowlkiisao isaga ayaa la odhanayaa ku dhaaro. Waxay iminkana isku hayaan sifada uu shaygan maqsuubkaahi lahaa ama qadarkiisiyo intuu leekaa. Masalan kii laga dhacay wuxuu sheeganayaa daartan la dhacay inay rinjiyaysnayd. Wuxuu leeyahay gurigan isagaa wasakheeyey, isagaa qolofriday, guri rinjiyaysan oo dhalaalayo sidaasa ayuu aniga iga galay uu iga dhacay. Qaasibkina wuxuu leeyahay maya sidaasay ahayd ay u wasakhaysnayd ay u burbursanay. Amaa waxay isku hayaan aniga 20 rodol ama 20 gadbood baad iga dhacday oo qamadi ah. Kii qaasiba wuxuu leeyahay maya 10 gadbood bay ama 10 rodol bay ahaayeen. Qadarkii ayay isku hayaan ama sifo siyaado iyo dheeraad keenaysa ayay isku hayaan. Ninka qaasib wax markhaatiina ma jiro oo u kala furaa. Waxa loo rumaynayaa waa ka qaasibka unbaa la odhanayaa ku dhaaro, leanna waa isagu waa ka bixinaya magdhabaya. Asalkuna intaa uu ogol yahay mayo wixii ka dheeraada waa inay dimadiisu beri ka tahay, dimadiisu inay ku mashquulsan tahay oo ay saaran yahay waxaa dheeraadkaahi ayuu inkirsan yahay, markaa isagunbaa la odhan ku dhaaro. Wain ikhtalafaa hadday isku khilaafaan fii caybin xaadisin, ceeb xaadis ah oo yacnii gadaal ka timi ayay isku khilaafeen. Wahuwa alikhtilaafu waa iskhilaaf fii sifati naqsin, sifa naqsi ayaa la isku khilaafsan yahay. Kaan iddaca almaaliku, maaligii wuxuu sheegtay ana almaqsuuba kaana saliiman min alcuyuub, wax ceeba inaanu lahayn. Wadaca alghaasibu kii dhacayna wuxuu sheegtay annahu kaana maciiban, inuu ceebaysnaa. Labaa loo kala qaadaya. Fain kaanat alcaynu taalifa, hadday cayntu tahay mid dhimatay, sudiqa almaaliku biyamiinihi cala saxiix, maaliga ayaa loo rumayn oo dhaartiisa loogu rumayn, lianna alasla sida asalka waalghaaliba sida haalibka asalaama min alcuyuub, waa inuu shaygu ka badqaba ceebaha. Waalqowlu qowlka la aqbalayaana qowlu man mid hadalkii weeye yatamasaku bilasli, asalka isagu taagan. Wain kaanat alcaynu baaqiya, hadday cayntu tahay mid baaqiya ah, wa raddaha alghaasibu uu soo celiye maciibatan iyadoo ceebaysan kama dacaa siduu sheegtay, Sudiqa alqaasibu biyamiinihi, qaasib baa dhaartiisa loogu rumaynayaayo, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, waa inay dumadiisu beri ka tahay min damaani maa shay magdhogu yasiidu ka dheerada calaa tilka sifa alqaa'ima, sifadaa taagan wax ka dheeraada waa inay beri ka tahay dumadiisu. Hadda waxay isku hayaan ceeb xaadise ah, ceeb shaygii ku timi, sifo nuqsaameed bay isku hayaan. Maaligii wuxuu leeyahay shaygan la dhacay wax ceeba ma lahayn. Ninkii maqsuubka qaasibkaa dhacayna wuxuu leeyahay ma shay ceebaysan ayaan kaa dhacay. Gaadhigaa markaan kaa dhacay gaadhi saliidda cunayo oo finisha buu ahaa, iyo maya gaadhi yuusayuu ahaabay isku hayaan. Waxay leeyihiin hadday cayntii meesha ka baxday oy dhimatay oo aan shaygii laba hayno, gaadhigii waa gubtay, waa laga sii dhacay, meel baasoo ama dee waa iibiyo meel kale u qabtayba, ninka maaliga unbaa la leeyahay ku dhaara gaadhigaagaasi gaadhi yuusayoon ma qabin inuu ahaa, leanno asalka iyo sida qaalibkaah waa inuu ceebaha ka bad qabo. Qowlkuna mar kasta la rumeeya waa qowlka asalka ku taagan. Hadduuse shaygiiba joogo gaadhigiiba waa kan baa la leeyahay. Ninkii qaasibkaana isagoo ceebaysan oo dee yacni saliidduu cunaya buu soo celiyey, isagoo cisceebaysan siduu ku dacwiyaya buu keenay. Ninkii qaasibka unbaa loodhan ku dhaaro inuu sidaa isagoo gaadhigaasi dhacday ku dhaaro, leanno asalku waxa weeye inay dumadiisu beri ka tahay sifadaa ay hadda ku taagantuu ku keenay, wixii ka dheeraadkaa magdhowgeeda inay dumadiisu beri ka tahay baa asala. Daal raddulcayni almaqsuuba, cayntii la dhacay celinteeda. Daal raddulcayni almaqsuuba. Falow iddaca alqaasibu, kii dhacay hadduu sheegto annahu radda alcayna almaqsuuba cala almaqsuubi minhu inuu ku celiyey, wa ankara almaqsuub minhu daalika, kii maqsuub minhugahana waa diiday, falqowlu qowlulmaaliki biyamiinihi, maalik qowlkii ayaa loo rumayn, dhaartaa loogu rumayn. Fa yusadaqu waxaa loogu rumaynayaa annahu maa radda calayhi almaqsuuba inaanu ku soo celinin, lianna alcayna almaqsuuba kaanat fii yadihi, ninkan ay gacantiisa ku jirtay, walasluna cadamu raddi, asalkuna waa celin la'aan. Fa yusadaqu waxaa loo rumayn man yatamasaku bihi, cidda markaa asalka qabsatay qabsanayso, huwa almaqsuub minhu, waa ka laga dhacay. Fa ima an yaruddahu alqaasibu calayhi, inuu ku soo celiyo, wa ima an yadmana lahu bedelahu, iyo imaa bedelkiisii inuu magdhabo. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kale isku hayaan shaygii waan kugu soo celiyey igumaad soo celin. Ninkii qaasibkaa wuxuu leeyahay ee dhacay shaygii aan kaa dhacay waataan kugu soo celiyey oo cayn almaqsuuba cala almaqsuub minhu, ee qaasib waa dhace, maqsuub minhuna waa ninka laga dhacay, maqsuubna waa shayga la dhacay, waan ku celiyey buu leeyahay. Ninkii maqsuub minhugaa laga dhacayna wuxuu leeyahay igumaad soo celin, wax markhaati oo inuu ku celiye la hayaana ma jirto. War shaygii aan kaa dhacay waa tan ku sociyey, war igumaad soo celinay isii, maxkamaddaa la isla tegey. Ninka maaliga ahee shaygan laga dhacay unbaa loodhanaya ku dhaaro, inaanu kugu soo celinin ku dhaaro. Maxaa yeelay shaygani ninkani gacantiisa inuu ku jirtayba asal ahaayoo la ogaa, asalkuna waa inaan la soo celinin, shaygii siduu u hayey inuu weli u hayo. Marka waxaa loo rumaynayaa dee ciddaa asalka qabsanaysa oo kaa laga dhacaya ayuunbaa loo rumaynoo waa lagu dhaarinoo dee imaa inuu soo celiyo uu dhahdo waa kan, imaa inuu beddelkiisii dee magdhabo ayay noqonaysaa. Kani waa weli male waxay yidhaahdaan qaacida ama daabit bay sheegeen, waxay dhaheen qolada xataa umanada kullu amiinin iddaca radda calaa man i'tamanahu, qof kasta oo la aaminay oo sheegta inuu ku celiyey ciddii aamintay, yusadaqu biyamiinihi, waa loo rubay ila almurtahin waalmusta'jir. Qofka murtahinka ah ee shaygan rahanta u haysay iyo qofka musta'jirka ee rumaysay mooyaane, qof kastoo aaminahoo inuu ku celiyey yacnii sheegta isaga waa loogu rumeeya, kaa celinta sheeganayaa loogu rumeeya, labadaa mooyaane. Labadaa laakiin waxaa loo rumaynayaa mu'ajir iyo waxaa loo rumaynayaa raahin ayaa loo rumaynayaa. Maqsuubkana dee kaa qaasibka ah ayuunbaa kaa maqsuuminaga laga soo dhacay ayuunbaa lo odhanayaa ku dhaaro. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.